Qaar ka feejigan khatar walba. Kuwan lagu magacaabo goodirku waxay iska ilaalinayaan waxyaabo kasta oo ugaadhsan kara oo ka midka yahay libaaxu oo isagu aaggani ka qadhaabta. Sidoo kalena waxay leeyihiin dhaga aad u fudud kuwaasoo badbaadin kara markii ay u baahdaanba. Waxaa si kedisa ugu soo baxday gool midaasoo daba joogaan cagabaruuradeedii oon aaggani kaba fogeyn. Run ahaantiina biyaha iyo aaggeeda ka qadhaabata inta badan aan laga waayin. Haatan waxay wadataa dhala yaryar oo 3 bilood jiray. Waxay wadataa 3 cagabaruur kuwaasoo iyagu haatan aan weli gaadhin xilliga qadhaabka, iyadana daba jooga. Libaaxyada waxaa lagu xantaa inta badan inay dhalahooda dayacaan ama ay u dhintaan goor horeba khilaafaadka dhex dhaca ama ka dhex yimaada qoyska libaaxyada. Balse hooyadani si wanaagsan ayay u daryeeshay maadaama oo aanay jirin dhib ka dhex taagan qoyska iyo qaar kale oo dhadiga oo ku keeni kara midaasi. 3 laba iyo iyada ayaa qoys ah, kuwana way ilaaliyaan. Waxay haatan jiraan 3 bilood kuwan yaryar, waxaanay ku tiirsan yihiin hooyadu, waxaanay ku tiirsanaan doonaan ilaa ay gaadhayaan 2 sannadood xagga qaraabka iyo quudinta intaba haddii ay noqoto. Waxay imanayaan xayawaanadu goobaha biyaha. Waa shimbirta nooca loo yaqaan yaryarada, inta badanna waxay ku tiirsantay nolosheedu xawaaraha iyo orodka dheer, maadaama halkan inta badan ka buuxo midka lagu magacaabo shimbiralaayaha. Waxay maanta dishay gooshani mid yar oo doofaar ah, isla markaana waxay ku walwaalaysaa halkii ay ku ogeyd ku yaryaraa ee cagabaruurka. Balse waa uu miiraabay intii ay ka maqnaydna waxa uu qaatay ogsajiin waanu noolaaday. Sidoo kalena hooyadu ma ay saacidin, waxaanay doonaysaa inay bartaan sida loo ugaarsado ee wax loo qadhaabto.
Waa markii ugu horreysay ay iyagu gacmahooda iyo cagahoodaba ama afartooda adin aan idhaahdee ay ku qabsanayaan raq. Middaas oo shaqadoodii badneed loo qabtay, isla mar ahaantaasina loo baahan yahay oo keliya inay micyaha geliyaan dhiigga, isla markaasina ay cunaan iyagoo weliba loo qabtay. Waa koritaan soconaya kulaylka iyo qaleelka intaba. Sidoo kalena xayawaanadu waxay ku soo jarmaadayaan arooryada hore dhanka godadka biyaha, halkaas ay u soo aroorayaan, islamarkaasina ay arooryada horeba cabayaan.
Waxaa sidoo kale aragtida u dheer xayawaanada inay oranayaan midkani libaaxa, midkaas oo cawska dheer ee qaleelka badan leh isagu ugu soo dhex dhuumanaya. Way oranayaan isla markaasina iyagoon ogeyn jihada laga jiro ayay didayaan, isagoo midba midka kale ciriirsanaya inuu hore u baxsadana doonaya, balse maxay noqon. Walow ay baqayaan, haddana waxaa ku haya halkani baahida ay u qabaan iyo oonka daran ee biyaha loo qabo. Isla markay aqoonsadaan dhanka laga jiro, mid kasta waxa u cararayaa halka ka horreysa. Isla markaasina dameer farowgu waxa uu ka mid ka yahay xayawaanada xoogga badan ee dhibta badan uu ka mara libaaxu, balse libaaxu mararka qaar waa uu dilaa. Waxay maanta ku guuldareysatay inay qabato mid ka mid ah, isla markaana ay maanta ku feesteeyaan saddexdeeda cagabaruur ee haatan un jira muddada 4ta bilooda ama 3 iyo xoogaaga. Run ahaantiina kuwani inta badan waxay ku tiirsan yihiin hooyadood, maadaamaanay weli yeelan xirfadda iyo xoogga ay ku ugaadhsan lahaayeen. Waxaa isqabsaday boodhka iyo oomaska, waa caddaynta dhabta ah ee abaarta ba'an. Sidoo kalena xayawaanadu guurguurka, orodka iyo diidmada waxay ka raadinayaan xasillooni oo keliya iyo inay kaga badbaadaan kuwa khaatilka ah ee halista badan ee dilaya. Haatan 6 bilood ayaa la joogaa, isla markaasina aanay halkan helin hal dhibic. Digarin kurusku waxa uu ka mid yahay xayawaanada siidhka hoose qota waqtiyada adag. Waqtiyada abaaraha waxaa lagaga bixi karaa oo keliya in la ahaado raxan raxan. Marka la eegayo xayawaanada noloshooda, way isku badbaadayaan, isu hiilinayaan, sidoo kalena isweheshanayaan, balse inta badan waqtiyada adag ayay lumiyaan qaraabadooda xayawaanku. Haatan waa waqtigay di'i lahaayeen roobabka fudud, kuwaasoo xayawaanada Etaasha ee dalka Namibia, Koonfur Galbeed qaaraddan Afrika, ay xayawaanada kale kaga duwan yihiin, isla markaasina ay noloshooda kula badbaadaan. Waa roob inta badan saacida xayawaanada lagu magacaabo herbivoreska ee cuna doogga ee halkani ku nool. Inta badanna guga waxa uu ka soo horeeyaa sanad walba 2 bilood. Garanuugta geriga iyo xayawaano badan waxay ka saacidaysaa inay helaan xoogaa ay calluuntaan oo doog iyo daaq ah, balse xayawaanada kale iyagu ugaadhsada midaasi waxba ugama dhigna. Run ahaantiina sakaaradu waa xayawaanka abaartii naaxa. Qalaylka cawska iyo abaartu waa mid weli jirta. Xayawaanadu waxay bilaabayaan socdaalkooda, waxaanay ku jihaysanayaan halkay ka yimaadeen sanad ka hor, halkaasay rajeynayaan inay wakhtiga roobka soo joogaan, isla markaasna ay soo noqdaan wakhti kale haddii Ilaahay idmo. Biyaha gabaabsiga ee ligiska iyo dhooqada ah ayaa mar kale jeeniga ay marinayaan horweyn tiro badan oo duurjoog ah.